Waar hadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaarqabtadanina Jaamac Yare ee Kiin iyo odaygeedu heestanay soo saarayna wareerka ee ciyaalkii yaryaraa aanu kaga fadhiyi kari weyne, ka weysaysan kari weyne. Bal iyadana aynu eegno. Waa bal Kooka, adiguna noo sii daa bal waxan ay ciyaalkii yaryaraa ka gamilaayiheen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiiba meelooda ku sugantihiin halkaad nagala socoto ama bartan YouTube-ka ku leenahay ee Suxufi Kooka Channel. Fadlan hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, fadlan subscribe saar channelka. Haddaad hore noola joogtayna soo dhowo baan ku leenahay, kuna soo dhowo muuqaal cusub. Waxaan maanta halkan idinku faaqidi doonaa amba aan ereyada heesta amba maxaa yeelay habjiliinka labada fanaan aan in yar kaga faalloon doonaa, fanaaniinta kalaa Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta. Bal markaa.
Haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkiisoo hadha xabiibi, jacaylkaagu xusayahaye.
Haddii qayb laga jaro jidhkayga amba wadnahayga oo qayb laga jaro jidhkayga, qaybtii soo hadhaa adiga ku xusaya buuri. Haddii qayb jidhkayga laga jaro amba wadnahayga qayb la jeexo, jeexii soo hadhaa adigu ku xusaya. Dee ma dhici karto ereyadaas. Waa hoggana waxaan odhan karnaa waa hogga buunbuuninta. Qofka hadduu dhinto amba wadnihiisiiba dee qayb lasii jeexo, iska daa xusitaana, nolol baan jiraynba, nolol bilaadan baan jiraynba kiinay. Bal markaa qaybta xigta aynu eegno.
Soo jeedsiga daymadada dhankayga markaad jalleecdo, wadnaha joog joog yidhaahda.
Soo jeegsiga daymadaada markaad dhinacayga jalleecdo, wadnaha jugjug yidhaahda. Wadnuhu jugjug iyo bacbac toona ma yidhahda, laakiin wuxuu leeyahay garaacitaan u gaar ah oo Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray. Laakiin kiin waxay ka wadaa baan filayaa, markaa qofaad jeceshay aragto, dee wadnaha warto garaaciisii wuu sii kordhayaa bay isleedahay, laakiin jugjug ma yidhaahdaan leenahay. Bal halkaa la hubiyo. Hadda waxaynu gelaynaa inta Maxamed Alta. Kolley heestu waa saddex beyd, saddex beyd amba laba beyd iyo laba beyd. Marka inta Maxamed Alta ba nimankan aynu eegno.
Gabdhaha adiga u joog dheer, u joog dheeroo u jalaqsan, indhahana soo jiidanaya, jacaylkana maamulaya.
Gabdhaha adigaa u joog dheer buuri, gabdhaha adigaa ugu joog dheer, jacaylkana maamulaya. Waxaan leenahay horto ereyadaas waa buunbuunintaan sheegayo, laakiin joog dheeritaankaas anigu kulama raacsanin. Dad ka dheerkiin baa jira, waxba yaana kabuhu kuhodin. Walow dee heesta ay caadi isku garanayaan oonan odhan karin dee miin waa ka reality markuu leeyahay joog dheeri maaha, laakiin qof walba qofku jecel yahay dee joog dheer iyo qurux iyo caddaan iyo nooc walba ku ammaanaa. Inkastoo ammaantu halkeeda tahay, laakiin joog dheeri ma dhici karta dee. Imika qof gaaban haddaad tiraa qof waa dheerta, dee waa beenta, waa la arkayaa, soo ma? Marka tar waa leef wayadii oo leef ah. Bal marka aynu hore ugu sii soconno.
Jalbeeb hadalkaaga toosan kashaa jirirocdareenta, wadnaha jog jog idhaahda. Jalbeeb hadal.
Jalbeeb hadalkaaga toosan jidhkaa jeedhaca dareemo. Haa, sax. Horta intaas waa iska guud. Qof dadka qaarkood baa ereyada yidhaahdaan jirdhaca kaa kacaysaaba, oo amba ha wanaagsanaadaan ereyadaasu amba yaana wanaagsanaan, laakiin jirdhacadaas waa mid jirta ee pointigaas waa good baan leeyahay. Aan hore usii soconno.
Haddaad ila joogin babe, dartaa waan jiranayaa. Intaan jehel cashaqaadin qalbiga kula jira u kaalay.
Haddaanad ila joogin bee, dartaa waan jiranaya, dartaa waan xanuunsanayaa buu ka wadaa saan filayo. Kolley qofku qof uu jecel yahay wuu xanuunsaday uma xanuunsado? Waa su-aal aan dadweynaha weydiiyey: ma u xanuunsadaa mise uma xanuunsado? Heesta saan idinku sheegna waxaan jeel caasha. Dadka qaar baa isweydiinaya jeelkan makii la isku xidhayeyba, ma jeel si kalaaba? Laakiin jeel caashaq waxaan u sheegaya inuu yahay iminka xooluhu marka aanay muddo badan badan wax dhanaan cunin amba milix loo dhigin ay la dhahaa xoolahaas way jeeleen, way haraadeen maaha, way jeeleen. Kabacdeen jeelka waxaa lagaga biyaa wax carro laydhaa oo masaafa loo jaraa, amba dee hadday u dhowdayna agtoodaaba laga heli karaa. Marka jeel carrada idiin sheegayna waa ciid midab casle.
Ayaa la dhahaa caro, oo markaa jeelka ka biisa xoolaha. Markaa dad iyo xoolaba waa la jeeli karaa, waxaana loo jeeli karaa waxyaabo kala duwan. Markaa ereyga jeelna halkaasuu ka yimi. Markaa aad baan idin salaamaya meelood ku sugantihiin. Fadlan hadday tahay markii koowaad.